Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kastoo ood ka joogtay dunida daafaheeda. Channelku waa Yaasmintiina. Dadku cusub tahay, hore haddaa ila joogtay, soo booqo, soo dhawaada. Saaka war kale ayaa socdee. Baroorta horgeyga ka weyne balaayada ayaa aloosay. Social mediahan haddaa ku jirto, waxaad arkaysaa adoo kala hadlaya, waad hor yaacaysaa. Waan hor yaacnaa uun, intaas waaba is ilaalinayay, laakiin waxaan is aragnaa anagoo hor yaacnay wixii ka socdayba, anagoo hor yaacnay baan is aragnay. Qadan Qaran iyo inankii yaraa, qofkii daawaday xalay, sheeka kale ayaaba kasoo baxday. Anigu ha fududaana waa islaa, waana fududaada, because of xalay toy waxaaba ii soo baxday markaan muuqaal kaa daawaday. Dee idinku berri baan idiin soo gelinay, maanta ma soo gelinaya, shalay bay idiin noqonaysaa. Laakiin muuqaalkaa markaan daawaday, sheeko kale ayaa iisoo baxday. Sheekada kale iisoo baxday waxa weeyaan inuu victimku waa Qadan yahay, qofka labada dhinac ka gubtay ee inta uu is yidhi asxaan samee. Ma maqli jirta waraabihii kudmada doontay, isagii la kuday, iyadii la kuday, iyadii asxaanka sameynaysay? Anigu Qadan baanu arkay. Adiga ra'yigaaga saa doontid ka dhig. Inanka yar xalay wuu soo hadlay, waa weysaystay, marbuu live soo galay oo hadlay oo ku dhiiqaystay. Ma garan karayo sababta waxa haddana ku qasbay inuu soo noqdo. Waxbaa la kala haystaa, muuqaalaa la kala haystaa baa layidhi. Muuqaaladan la kala haysto baan horta hal iyo laba ka oranayaaba. Muuqaaladan la kala haysto Qadan baan kaga horeynaya. Qadan qalad bay gashay, halka qaladay gashayna halkanan ka sheegaya. Qadan halka qaladay gashay wuxuu ahaa, wiilkani 9 jirna maahayn, 5 jirna ma ahayn, nin weyn buu ahayo, 15-kii kor u dhaafay. Dee inay gurigeeda intay soo xambaarto keento baaba khalad ahayd, sababtoo ah gabdhay haysataa, iyadiibuu ajaanib ka yahay, awlaadeedii gabdhaheedi buu ajaanib ka yahay. Intay nin soo xambaarato inay guriga keento khalad bay ku ahayd. Wixii ay tari karayso inay tarto, haddayna wax tari karin Soomaali usoo bandhigtahay, laakiin taas way seegtay. Naxariista qofku markuu naxariis badan yahay isma kala ogaanayo gooru abeesa xitaa xambaarsaday oo ay gosha ku dhigtay. Khaladka koowaad ee Qadan gashay kaasoo ahaa. Muuqaalada la kala haya haddaan usoo noqdana, qof gurigaaga jooga si walba waa kuu duubi karaa, oo dee xumaantaada doonaya oo dayacaaga doonaya, si walba wuu kuu duuban karaa. Markaa tahay qof dumar ah na waa mamnuucba dee aad nin gurigaaga keentid. Taas haddii laga yimaadana, qof caana markaa tahay, qof gurigaaga intaad keentid haddana ku duubaya waa mushkilad inteeda la eg. Taasoo dhan ka kaalay meesha dhibaatadu ka socotay ee sartu ka qurunsantay. Anigu xalay saan u fahmay idiin sheegaya. Anigu xalay waxaan u fahmay labadan wiilee yaryar baa biyo hoostood iska arkay. Labada wiil, wiilkan yar waa wiil yaroo shaxshax badan oo hooyadii saa u soo ordayo, saa isugu xoqxoqaya. Ilmaad soo marteen, qofka hooyadiin iska kinxijiya waad nabcaan jirteen. Qof waliba qofka hooyadii uga dhawaada wuu necab yahay ama hooyadii isku dhadhajiya. Inankan yari inan yaroo isku dhadhajin badan buu noqday oo sidaa suuqadan isugu loohay. Inankii kalena uu ka masayra. Horey waxaa loo yiri qoori xero kuma heshiiso, laakiin waxa meesha yaalaaba waa labadan wiile yaryar baa biyo hoostood iska arkay, waa la kala masayray. Kana cuqdadu wuxuu isgeliyey laguma dhalina, kana cuqdadu wuxuu isgeliyey hooyadaaba mid baa kaa qaadaya. Qadanna way ku dhex dhimatay, way ku dhex akaartay. Wallaahi bilaahi tala, sorry haddii hadaladii hore aan kugu idhi adiga yaro xumaatid, sababtoo ah hooyaanahay, waa dareemayaa xanuunkaaga. Awlaadda aada dhashay baad ku dhex dhimanaysaa, markaasaa midisa isu buurayayo isranaya ka kale kaa xigsanaysaa. Qadan waa dheergii labada dhinac ka gubtay. Dadka social mediaha joogaana indha ku garaadlaanu nahayo, oohinta uun baanu anagu raacnaa, oohintaas uun baanu hoos cararnaayo, sacbada u dhignaa, alla oohinta, alla oohinta, alla oohinta, alla oohinta, oohintaan hoos cararnaa. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, aniga dareenkayga yar wuxuu isiinayaa qofka dulman ee labada dhanba ka ololay inuu Qadan yahay. Qof intuu abaal galay isagii la kuday, waraabihii intuu kudmada doontay isagii la kuday, maqli jirtay. Abaal intay gashay bay isleedahay abaal celin baad helaysaayo. Maaha maahdi bay malaa maqashayeen. Abaal raaga rag iyo geel baale waxba kama jiraan. Ragna abaal male. Qofkii bila-aadanahe Ilaahay u dhalay horta maxay mahmaahaha waxa wanaagsan iyagu isugu sheegaan, wixii xunba xaawaalay annagabana dheheen. Calaa iyo kulli xaal, mahmahayahanay samaysta waxba kama run ahaa. Ragna Ragna bay dhaheen waa ragga hore, runina waa intuu yidhi kii hore la qaatay ka maanta jooga. Ka maanta hoogahaaba ku badan, ragga maanta jooga hoogaha ayaa ku badan aan caqliga iyo garashada lahayn. Waad arkaysa inantii Hudaamun awlaadeed wixii u gacangeliyey gaalada u gacangelinay wuxuu ahaa ninkii ka dhalay. Inantii kale Maariyamay ahayd, ninkii u gacangeliyey wuxuu ahaa ninkii ka dhalay. Rag ma joogo. Ilaahay nabar xaqdarraha kaaga dhigo wixii kugu dhacay. Anigu uma bogin xalay toolena wax badan. Qofkii caqli leh wax badan ayuu fahmay. Lifekii dambe inanka yar soo galay wax badan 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 ayuu ka fahmay. Inankan yar inan yar bay kala maseereen oo is haystaan. Qadan wuxuu yidhahday gurigan lagu wada noolaan maayo ayay tirahdaa. Hooyada lagu wada noolaan maayo awlaadeeda waa ku tirahdaa, laakiin ilmahaagu kaama dudo. Ilmahaagu wax walba ood ku samaysid halkaa kama soo qaado. Ilmahaadan dhalinse buug yaroo buusito ayuu ku qortaa. Wanaag kasta aad u samaysid buuggaa yar buu ku qorayaa, buuggaa yar buu ku qoraya. Mida ku lahaa Soomaalida carruuraha guryahooda jooga uma roona, beentay maaha. Qof Ilaahay u naxariista mooye uma roona. Isaguna wuxuu iska dhaadhiciyey baan isiri inankan yari Qadan awlaadeedan oo dhan inta adigaa kaa jeclaato. Ma hooya ilmaheeda ilmo kale ka jeclaataa? Walaashaana ha dhasho, ilmahaaga ilmo kale kama jeclaanaysid. Ilmahaaga aad jirkaaga ka soo saartay, nafta kugu jirtaad ka jeceshaa. Maxaa kaloo laga hadlayaa? Nafteeday ka jeceshay awlaadan iyadaa dhashay iyadu, laakiin waa ku hagaajisay. Ilaahay haddii laga boqo waa ku hagaajisay. Adigana inankan yar baad biyo dhexdooda iska aragteen. Muuqaaladan baase la side ee la eryanayana de iyada isu kaakaday. Muuqaalba kama aadan duubteene iyada isu kaakaday. Adiguna reerkiibaad kamarad la dhex qaada ood habarta duub oo inanta duub oo qofkii hurdaba duub, dad hurhurduu duubta, dad gurigoodii joogoo laydhsanayuu duubta. Waxaasoo kale waa fawaaxish iyo foolxumo. Xalay toolena kitaab intuu soo weysista gacanta geliyo oo yidhi muuqaalama hayo. Ilaahay qofka dulman ha u hiiliyo, ka wax dulmayana xaqa ha tuso. Laakiin anigu saan dareemayo ama lifekii dambe xalay toole markaan aada u fiirsay, sababtoo ah ma nihin inagu kumaynu jirin meesha, caalamul qaybna ma nihin. Ilaahay baa garanaya xaqa. Waa foosto, waa foosto, waa foosto, waa foostada unbaa la hayaa. Laakiin aniga caqligayga yar markii aan la kaashaday in iska daaya wixii la sheeg sheegayo dhan, waxaa ii soo baxay wiilashan yaryari inay biyo hoostood iska arkeen oo labadoodu ay isku dhaceen oo meesha ku heshiin waayeen. Qadanna ay ku dhex gubatay oo ku dhex daashay. Markay tirahdo halkan lagu wada noolaan maayo, kani wuu xariiqdo, buug buu ku qortay, laakiin keedu waxaa dankamale waa hooyadii. Aniga kolley caqligayga yar intaasuu isiiyey, adigana caqligaagu wuxuu ku siiyey hoos ku dhaaf, adigoona caqligayga igu xagxagan, igu ceebayn, igu caayin. Ra'yigaagu wuxuu ku siiyey iyo wixii aad qalad igaga tabatidba xagga hoose ku dhaaf. Haddaad doontidna caytan adigiyo kafantaada iyo qabrigaaga, aniga waxba igama gelin. Laakiin anigu caqligaygan yarka ah wuxuu isiiyey unbaan ku hadlayaa. Qofkan meesha ku dhibanba inuu Qadan yahay baa iisoo baxday. Iska daayo horumar baa laga xun yahay iyo maxay iyo waxaasoo dhan. Laba wiiloo yaryar bay ku dhex gubatay, labadan wiilee yaryar bay ku dhex gubatayoo arrinteedina waxay noqotay mindi calool ku tagtay. Maxaa laga qaban karaa? Waxba. Kii kalena waa kaa banaanka u booday, keediina gurigu dee joogaayo, waa jidhkeedu meel kama tegayo. Marka Ilaahay xaqa ha u hiiliyo inankaa yarna. Haddii la dulmaayo Allaha ha uu hiiliyo, hadduu wax dulmayana Ilaahay xaqa ha tuso. Ilamana aha hooyo weyn baa ilmo yar sida saqajaannimada le ula xifaaltamayso. Taa aniga ilama aha, wallaahi bilahi tallaahi, inay sida saqajaannimo le ula xifaaltamayso ilama aha. Ee baruurta orgiga ka weyne bilaayada ayaa aloosay dhaartan iyo qayladan iyo Maxamedii soo saarkan iyo kaalaydan iyo wax kalaa jiroo duugan. Wiilkan yarna dee guriga uu ku noolaayo, ama daah kamarada ku dhajiyo ama moobeelkiisa hala dhex qaado, kolle wax weyn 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 baa jire. Ilaahay xaqa ha tuso isagana. Waxaan leeyahay hooy, gurigaad bariiska ka cuntay, haddii khaladku uu adiga yahay, habar yarow, Ilaahay ka cabso. Waa laga tegayaa adduunkan, waana laba beri. Qadanna waxaan leeyahay kolle wixii kugu dhacayba waa kugu dhaceen labadiinaba. Ilaahay ha idin booga dhayo adiyo wiilka yarba. War waad salaamaya la caragtay laaga moogtaa.